Waa munaasabad aad u boqoran oo loo qabanayo dufcadda 15aad ee ka qalin jabisa qaybta luuqadaha iyo xisaabaadka ee dugsiga Salaama Institute ee magaalada Hargeysa. Madal aad u boqoran ayaa maanta ardaydani ay ku qalin jabiyeen, waxaana madashan boqoran lagu qabtay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa, iyadoo madashani lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, xildhibaano iyo weliba waalidiinta qiimaha badan ee ubadkoodu ay ka qalin jabinayaan dugsiga luuqadaha ee Salaama Institute. Dhammaan ardaydan oo wejiyadooda aad ka dheehanaysa fadxad iyo reereyn ay u qabeen aqoonta kala duwan ee naftooda iyo dalkooda ay ku anfacayaan ayaa maanta munaasibadan waxaa ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, maamulaha guud ee dugsiyada Salaama Schools, Ustaad Siciid Faarax Xuseen, kaasoo ka warbixiyey qaybaha kala duwan ee maanta ka qalinjabiyey, weliba aqoonta kala duwan ee ardaydani ay soo barteen. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan hambalyo iyo salaan iyagana uga dirayaa ardayda aynu maanta xafladooda aynu joogno oo ah dufcaddii 15aad ee ka qalinjabisa dugsiyada Salaama, oo ay tiradoodu dhan tahay 100 arday, ardaydaas oo ka qalinjabiyey qaybta luuqadaha iyo xisaabta sida Ingiriisiga, Carabiga iyo xisaabta qaybaheeda kala duwan. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Maamulaha qaybta luuqadaha ee Salaama Institute, maamule Mahad Maxamed Cabdisalaam, ayaa ka warbixiyey qaybta luuqadaha iyo aqoonta kala duwan ee lagu barto. Waxuu hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda maanta ka qalin jabisay islamarkaana soo baratay aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen muddadii ay dhiganayeen dugsiga luuqadaha ee Salaama Institute. Waxaana maamulkoo dareenkiisa farxadeed aan la soo koobi karin hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxay noo dhammaaday koorsooyin kala duwan, Ingilish, Carabi iyo xisaabaadkii, oo ardaydii maanta qalinjabiyey hortayda fadhiyaan. Aad baan runtii ugu faraxsanahay ka maamul ahaan inaan maanta goobjoog u ahaado ardaydii muddada dheer soo tabcayay oo maanta halkan fadhiyo dabaaldegoodii goobjoog u nahay. Runtii anigu waxaan isu taagayun hadalka intiisa badneed waa la dhameeyey inaynu xafladeenna soo xidhanno insha Allah. Waxaase aan marka hore u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladda maanta aynu ugu dabaaldegayno ee aynu ugu baarigayno ardaydeenna quruxda badan ee dhammaystay koorsooyin kala duwan ee maanta qalinjabinaya. Waxaana leeyahay ardayda horta hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marti sharaftii kala duwaneed runtii halkan inoogu timi waxay noo soo hureen waqti inay nala dabaaldegaan oo ay nala qaataan farxadda. Xildhibaanadii golaha wakiilada, xildhibaanadii golaha deegaanka, culummada, abwaanada iyo macallimiinta, asxaabta qaranka, maamulka guud ee Salaama, macallimiinta, waalidiinta, dhammaan qof kasta oo maanta qayb ka ahaa xafladeennan waxaan ugu mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afka guud ee maamulka inay ku mahadsan yihiin inay qayb ka noqdaan xafladda qalinjabinta dufcadda 15aad ee Salaama Institute. Kolley waxaan ku dhowaan doonaa gebagabada idamka Eebe. Halkan waxaan ugu yeedhi doonaa 10kii arday ee ugu sarreeyey ee kaalmaha hore galay.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen xildhibaanno uu ka mid ahaa Xildhibaan Barkhad Batuun, culimaa'udiin, waxgarad, aqoon-yaano, mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada gaar ahaan xafiiska gobolka Maroodi Jeex iyo weliba marti waalidiin aan la soo koobi karin ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey qalinjabinta dufcadda 15aad. Waxaana mas-uuliyiintan oo dardaarano kala duwan bixinaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa laga yaabaa maskaxdeenna iyo mindsetkeenna inay nujuum ama xidigo kale oo dunida casriga iminka ay samaysato oo aan micno nolosha ku lahayn, ama kubad eryanaya ama miisi ku jira oo wax la taaban karayo oo scientifically mujtamaca ama dunida u anfacaya soo kordhin, in laynooga dhigay dad namuudaja oo tusaale aynu ka dhigan. Laakiin dadkii micnaha lahaa ee dunidan wax ka bedelay Ee dadnimadeenna iyo diinteennu inay sidan u wanaagsanaato qayb ka ahaa, in halgankoodii iyo howlahay wadeen laydinla wadaago runtii sharaf bay.
Salaama Institute wuxuu ku jiraa iskuullada haldoorka ah ee ka tirsan gobolka Maroodijeex, hadday tahay qaybta primary schoolska iyo secondary schoolska iyo qaybta luuqadaha. Waa machad runtii dalka wax badan kusoo kordhiyey aqoontiisa.
Ma aha qalinjabin, waxaa la yidhaahdaa qalin bedelasho. Kelmadda qalinjabin waynu bedeli doonaa insha Allah. Dhammaan iskuullada Salaama, ama luuqadaha ha ahaato ama iskuullada caadiga ee tooska loo dhigto ha ahaato ama xisaabaadka iyo qaybta private-ska ha ahaato, Salaama caasimadda waxay ku soo kordhisay horumar la taaban karo ayay ku soo kordhiyeen.
Annagu haddii aanu nahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, wax kasta oo wanaagsan, gaar ahaan markay tahay xagga aqoonta oo ku soo kordha caasimadda, waxay noo tahay wax noo soo kordhay iyo khayr noo soo kordhay.
Luqadda ma aha inta iskuulka laga dhigto oo keliya, adaa isa sii bari kara, raadiyooyada dhegeysanaysaa, TV-yada, joornaalada, yacni was dhisi karaysaa ilaa aad ka gaadho heer aad wax walba aad ku keeni kartid.
Qalinjabinta ardayda macadka, iyagoo markaa maanta loo qabtay xafladda ballaadhan ee qiimaha badan ee tusinaysa runtii midhihii ama dadaalkii ay soo sameeyeen ee ay ku soo dadaaleen muddada dheer in maanta midhaheedii ay goostaan.
Waa maalin aad qalin bedelateen, maaha qalinjabin, waxaa la yidhaahdaa qalin bedelasho. Kelmadda qalinjabin waynu bedeli doonaa insha Allah. Dhammaan iskuullada Salaama, ama luuqadaha ha ahaato ama iskuullada caadiga ee tooska loo dhigto ha ahaato ama xisaabaadka iyo qaybta private-ska ha ahaato, Salaama caasimadda waxay ku soo kordhisay horumar la taaban karo ayay ku soo kordhiyeen. Halkanna waxay nagala joogaa maamulahoodii guud ayay nagala joogaa, iyo gaar ahaan ardayda qalinjabinaysa maamulkeeda Mahad oo inala jooga isaguna. Dhammaan waalidiinta iyo macallimiinta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guusha aad gaadheen maanta.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay ardaydii ugu sarraysay dufcadda 15aad ee ka qalin jabisay dhammaan qaybaha kala duwan ee luqadaha iyo xisaabaadka, halka dhammaan ardaydii kale iyagana lagu maamuusay shahaadooyin iyo weliba adeeda aad u qaaliya. Dhammaan ardaydan maanta ka qalin jabisay qaybta luuqadaha ayaa la rajaynayaa inay noqon doonaan arday tacabkooda ku dadaalay islamarkaana naftooda horumariya. Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.